Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo Maxaa ka Cusub Caalamka. Waa 3da Novembar sanadka 2023da. Waa maalintii 28aad. Waxaa socda dagaalka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Gaza. Xamaas waxay sheeganaysaa inay duulaamo waaweyn ku qaaday askarta Israa'iiliyiinta ah ee duulaanka kusoo qaaday magaalada Gaza. Macluumaadka ugu waaweyn ee maanta idiin haya waxaa kamid ah Madaxweyne Biden oo uu ka naxiyey Israa'iil una sheegay in ujeedadii dagaalka ay u gashay aysan suuragal noqon karin, iyo Maraykanka oo ku eedeynaya kooxda Wagnerka ee wadankaasi Ruushka inay hub iyo saanad military, nidaamka difaaca hawada sare u gudbinaysa Gaza. Warbixinadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa. Soo dhowaada mar kale, akhyaaray. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, fadlan noo sii share garay. Aan ku bilowno Gaza iyo Falastiin. Kanaalka CNN ee laga leeyahay wadankaasi Maraykanka ayaa waxa uu soo xiganaya war uu leeyahay kooxda Biden oo ah madaxweynaha iyo Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka ayaa Israa'iil waxay u sheegeen naxdintii ugu weyneed caalamka, waxayna ku yidhaahdeen: suuragal maa xilligaani in aad dhammaan ujeedooyinka aad leedahay aad ku gaari karto ujeeddo askari ama duulaan askari oo aad ku qaadayso magaalada Gaza. Sida laga soo xiganayo shabakada CNN, iyadana ay kasoo xiganayso warar ka imaanaya dhinacaasi madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo la taliyaashiisa kuwa uga waaweyn, waxay u sheegeen Israa'iil inay xilligaani adag tahay in ay gaari karto dhammaan ujeedooyinkeeda oo dhan, iyadoo carada caalamka uu ka muujinayo waxyaabaha ka socda magaalada Gaza ay aada u sii badanayso. Xogtan la helay ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil ay xilligan ceeb dhex fadhiso, gaar ahaan labadii duulaan ay ku qaaday isbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Gaza, halkaasay ku dishay dad gaaraya ilaa 500 oo qof, iyo sidoo kaleento duulaanka ay ku qaaday mukhayamka ama xerada loo yaqaano Jabaaliya ee ku taala iyadana waqooyiga Gaza, taasoo keentay in dad badan oo adduunyada ka tirsan ay aada uga xumaadeen duulaanadaasi oo lagu dilay dad aan waxba galabsanin. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay labadaas duulaan oo Jabaaliya iyo sidoo kaleenta isbitaalka Gaza ee loo yaqaano isbitaalka ahliga ahaa waxay keeneen in kooxo badan oo adduunyada ahaa oo saaxiibadii Maraykanka ahaa ay si toosa ugu sheegaan Maraykanka inaysan suuragal ahayn ficilada ay geysanaysa Israa'iil in laga aamuso ama indhaha laga fiirsado. Wararka waxay intaasi ku darayaan in Madaxweyne Biden, wasiirkiisa arrimaha dibadda Antony Blinken, wasiirkiisa gaashaandhigga Lloyd Austin, dhammaantoodba ay u sheegeen Israa'iil in taageeradii uu caalamka u hayay Israa'iiliyiinta ay iscunayso, sababtuna ay tahay ficilada ay Israa'iil geysanayso oo ah kuwo wuxuushnimoa, iyadoo maanta ay ugu dambeysay ee duqeyn u geysatay dad u qaxayay dhinacaas iyo xeebta oo ka qaxayay magaalada Gaza, oo weliba Israa'iil naftigeeda ee sheegtay cidda u qaxdo dhinacaasi xeebta in la ammaan gelin doono, ayaa waxay keentay in dadkii markay isu soo baxeen ayna rabeen inay u qaxaan dhinacaas iyo xeebta magaalada Gaza, duqeyn halkaasi lagula geystay, iyadoo hadda meydadka ay daadsan yihiin wadooyinka sida lagu arkay ee sawira halkaasi laga soo baahiyey. Maalintii 28aad weli waxaa socda duulaanka Israa'iil ay sameynayso oo magaalada Gaza. Dhimashada hadda waxaa la sheegayaa inay gaaraysa ilaa 8500 oo qof, dhaawacani intaas waa ka badan yahay. Kooxaha Xamaas ee duulaanka waxay sheegayaan in ay sidoo kaleenta ayagana ay hoobiyaal ku tuureen gudaha Israa'iil ama madaafiic ay ku tuureen. Markii saddexaad oo xiriir ah, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu booqanayaa Israa'iil, isagoo markaani kala hadlaya in ay xabad joojin suuragal tahay in la sameeyo, iyadoo hadda ay socdaan wadahadalla u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo ka socda magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar, oo ah sidii la isku dhaafsan lahaa maxaabiista ay labada dhinac kala haystaan si hordhaca. Sidoo kaleenta Antony Blinken wuxuu sheegay inuu la wadaagay madaxda Israa'iil in loo baahan yahay in ay nabadgeliyaan dadka aan waxba galabsan ee ku dhex go'doonsan magaalada Gaza, ayna ka dheeraadaan intii suuragala duqeynta ay ku sameynayaan dadka rayidka ah ama goobaha isbitaalada ee magaalada ku yaala, iyadoo cabsi badan ay ka jirta isbitaalka Al-Shifa ee ku yaala magaalada Gaza. Dhanka kalenta waxaa jira wafdi ka socda Israa'iil inay soo gaareen Masar, waxaana la leeyahay waxay cadaadis ku saarayaan inay Masar aqbasho in ay qaadato dadka reer Gaza oo ay u sameysay xero weyn oo ku taala Siinay, halkaasina dadkaasi loo soo daabulo. Masaaridu arrintaas waa iska diidan tahay. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin ugu yaraan waxaan rabnaa inay dadkaasi usoo qaxaan halkaasi intii howlgalka u socdo, laakiinse Masaaridu waxay dareensan yihiin in dadkaasi haddii mar lasoo raro ay suuragal ahayn inay dib u laabtaan. Dhanka kale, inta aqalka Koongareeska ee wadankaasi Maraykanka xubno ka tirsan ayaa Israa'iil waxay u sheegeen inaysan suuragal ahayn.
In lagu fiirsado inay dadka rayidka iska sii duqayso, oo magaalada Gaza hadda la leeyahay waxaa lagu dhuftay ilaa 8000 oo madfac ilaa intii uu bilowday dagaalka halkaasi ka socda. Koox xuquuqul insaanka ka tirsan ayaa iyadana waxay leeyihiin Israa'iil waxay ku tuurtay magaalada Gaza 25,000 oo tan oo waxyaabaha qarxa ah, taasoo ka dhigan rubac nukliyeer ah in lagu dhuftay magaaladaasi ilaa 7dii Oktoobar, markaasoo ahayd markii uu bilowday duulaanka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Gaza. Xubnaha ugu waaweyn ee wararka maantaas intaas ayay yihiin, laakiin markaan waxaan rabaa inaan galo qodob ku saabsan Maraykanka. Waxa uu sheegayaa inuu dareensan yahay in Ruushka ay rabaan in ay siiyaan Xisbullaahi gantaalada lagula dagaalamo, gantaalada hawada sare ee lagula dagaalamo diyaaradaha, islamarkaana ridadooda ay dheertaha oo meel sare gaari kara, iyadoo loo soo marsiinayo kooxda Wagnerka ee calooshoodu shaqaystayaasha ee Ruushka ay maalgeliyaan. Wall Street Journal, oo ah wargeys aada looga tixgeliya Maraykanka, warbixin uu qoray iyadoo soo xiganaysa saraakiil Maraykana ayay sheegeen in Maraykanku uu hayo xogo sirdoona oo muujinaya in kooxda Wagnerka ee Ruushka laga yaabay inay siisan nidaamka difaaca hawada sare kooxda Xisbullaahi ee Lubnaan ka dhisan. Wargeysku wuxuu intaas ku darayaa in nidaamka laga hadlayo uu yahay SA-22, kaas oo ah habka loo adeegsado gantaalaha lidka diyaaradaha oo ay la socdaan qoryaha difaaca cirka si looga hortaga diyaaradaha duulaan kusoo qaadi kara Xisbullaahi haddii uu dagaal bilowdo. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in sarkaal Maraykana uu u sheegay in Washington aysan xaqiijin in nidaamka loo dirayo, balse ay isha ku hayso wadahadalada u dhexeeya Wagnerka iyo kooxda Xisbullaahi, taasoo muujinaysa in habkan la filaya in la gaarsiiyo ay ka dhigan tahay ilo walaacle. Wargeysku waxa uu sheegay in Maraykanku uu markab diyaaradeed geeyay bariga Mediterraneanka oo kulaalaysa magaalada Gaza si uu isugu dayo inuu ka hortago Xisbullaahi oo uga hortago in ay jabhad kaleenta ka furto waqooyiga iyo dhanka Israa'iil, isagoo ku macneeyey in shirkadda Wagner ay ku sugan tahay dalka Suuriya, halkaasoo sidoo kale ay ku sugan yihiin dagaalyahano Xisbullaahi ah, xiriirkana uu halkaasi ka bilaaban karo maadaama Lubnaan iyo Suuriya ay isku furan yihiin, wixii hub oona halkaasi laga soo gudbin karo. Waxaa xusud mudan in ciidamada Wagnerka la asaasay sanadkii 2014-kii, waxaana lagu bilaabay ilaa 20,000 oo dagaalyahan, waxaana tiradooda ay korortay muddadii 20-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, iyadoo hadda ay ka badan tahay ilaa iyo 50,000 oo askari. Waxaa lagu xasuustaa dagaalkii weynaa ee ka galeen magaalada Bakhmut ee wadankaasi Ukraine, iyagoo cagta mariyay magaaladaasi, dibna u riixay askarta Ukraine oo ay taageerayeen galbeedka. Dowrkeeda dagaalka ayaa ahaa mid caan ku ahaa dagaalkii Ruushka iyo Ukraine. Sidoo kale Suuriya iyo qaar kamida dalalka Africa ayay ka dagaalantaa Wagnerka. Reer galbeedka ayaa ku eedeeyey inay geysatay dembiye ka dhana bini-aadanimada, dembiye dagaal iyo kiisas dil ah iyo kufsi ah oo loo geystay dad rayida, sida ay galbeedka ka eedeynayaan Wagnerka oo taageero ka haysta aqalka Kremlinka. Waxaa la rumaysan yahay in hay-adda sirdoonka Ruushka ay tahay tan maalgelisa kooxda Wagnerka, islamarkaana ay tahay meerayaha guud ee Wagnerka, waxaana caqiidadan lagu xaqiijiyay joogitaanka saldhigga Wagnerka ee magaalada Molkino ee koonfurta Ruushka, oo ka dhigan saldhig military oo Ruushyaanka ay halkaasi ku leeyihiin. Haddii ay suuragal noqotay in ciidamada Wagnerka ay halkaasi geeyaan gantaaladaasi loogu talagalay, waxay taasi ka dhigan tahay in dagaalka uu adkaan doono, maadaama Israa'iiliyiinta ay isku dayi doonaan inay duqeyn dhinaca cirka ah geystaan, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka, iyadoo hadda sida muuqata loosoo diyaar garoobayo, Ruushiyana ay si toosa ugu lug yeelan doono dagaalka ka socda wadankaasi Falastiin oo laga cabsi qabay inuu sii ballaarto. Runta marka laga hadla waxay tahay in Maraykanka uusan ogolaan doonin in Israa'iil la jabiyo, sidoo kaleentana Iiraan, Xisbullaahi iyo Suuriya aysan ayagana ogolaan doonin in Gaza la galo oo Xamaas la jabiyo. Sidaa daraaddeed qolo walba waxay miciinsan doontaa ama taageero ka raadsan doontaa qoladii ay saaxiibka la ahayd. Tusaale ahaan, Israa'iil waxay taageero ka raadsan doontaa Maraykanka, halka Xisbullaahi iyo Iiraanna ay taageero ka raadsan doonaan wadankaasi Ruushka. Dagaalkana waxaa laga cabsi qabaa inuu noqdo mid caalami ah oo faraha looga gubto. Wixii kusoo kordha halkan kala soco. Mahadsan idiin.